Hore waxaan uga hadalnay diyaaradda la idhaahdo B-2 Spirit, sidoo kale loo yaqaano stealth bomber, oo Maraykanka oo keliya leeyahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa gantaalaha ay diyaaradani qaado, islamarkaana ah laba keliya, maadaama ay diyaarad tahay aada u weyn oo baalkeeda haaf garoon lagu qiyaaso baaxad inta ay ka qabto. Waxay qaadi kartaa laba gantaal oo waaweyn ama bambooyina, kuwaasi oo loo yaqaano MOP ama Massive Ordnance Penetrator, islamarkaana ilaa 60 mitir qiyaastii dhulka hoos u geli kara. Gantaalaha haddaba ay qaado dherarkoodu, markaad eegto qofka bini aadamkaahi sida uu ku hoos noqonayo, qiyaastii marka kor loo cabiro waa ilaa 6 mitir, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin gantaalo ka dusaya dhismo kastoo adag. Sida magaceeda ka muuqata, waxaa gantaalaha noocan oo kalea loo yaqaanaa ama bambooyinkan bunker buster bombs ama bambooyinka jabiya godadka ama dhismayaasha adag. Waa nooc ka mid a bambooyinka militariga sida gaarka loogu talagalay inay galaan dhismayaal ama dhulka hoostiisa si ay u burburiyaan bartilmaameedyada ku qarsoon gudaha godadka ama bunkeriska. Haddaba maadaama adduunyadu dagaalkii dhulka korkiisa laga tegay oo ama lagu dagaalamayo badaha hoostooda ama dhulka hoostooda, iyadoo dhulka la qodayo intaasoo mitir dhulka hoos loo daloolinayo, islamarkaana dhismayaal laga dhisayo lakabyo kala duwan oo shubab aada u adaga laga sameynaya, marka waxaa loogu talagalay inta ay ka tallowdo dhammaan shubabka adaga la sameeyey inay hoos intay ugu dhaadhacdo, bartaa markay taagan tahay ay qarax weyn samayso oo ay halkaasi ku burburiso wixii ku hoos jiray oo dhan. Haddaba waxyaabaha lagu garto bamkan awoodda badan waxaa ka mid a awoodda galaangalka ay dhaqso u geli karto. Waxay leedahay jidh adag oo bir culus ka samaysan oo steel ah, taasi oo dhex mari karta ciidda si dhaqso badan, dhagxaanta iyo dhismayaasha hoostooda, ilaa ay bartilmaameedka gudaha abbaarto. Haddaba Israa'iil may haysan bambadan awoodda badan, inkastoo ay haysatay qaar iyaga laftoodu dhismayaasha burburinaya, haddana hore sida awoodda ay tani u leedahay oo kale uma ay lahayn. Nooca isticmaalayeen waxau ahaa nooc isla noocanuna, laakiin aada uga awood daran oo loo yaqaano GBU balse GBU oo sidoo kale loo yaqaano Massive Ordnance Penetrator, loona soo gaabiyo MOP, waa bambada ugu culus ee noocan oo kalea, waxaana had iyo jeer Maraykanku uu ku bartilmaameedsadaa xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa laga sameeyo, burburinta xarumaha sirdoonka ee ciidamadu ay ku dhuumaalaystaan ama godadka dhulka hoostiisa, iyadoo miisaankeedana lagu qiyaasay ilaa 13,600 oo kilogaram amaba ku dhowaad 14,000 oo kilogaram. Dhexroorka ay leedahay bambadani qiyaastii waa 1 mitir, waxaana qaraxa qiyaastii gudaheega ka buuxa lagu tilmaamay 2,400 oo kilogaram oo walxa qarxa ah, kuwaas oo aada u awood badan. Haddaba waxaa xusid mudan in aanay keligood bambooyinkani iswadayn, balse mar walba ay u baahan yihiin inay qaado diyaaradda la dhahdo B-2 Spirit ama stealth bomber, taasi oo Maraykanka oo keliya iyadana uu ka haysto. Diyaaradani waxa ay gashaa goobaha halista badan iyadoo aanu raadaarku dareemayn. Iyada lafteedu waxay leedahay qaabab noocyo kala duwan, inkastoo warbixin yaroo gaaban aynu kusoo bandhignay ood barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko iyada lafteeda aad haatan ka daawan karto. Haddana korkeeda sare waxaa ku rakiban oo ku yaala walxo ay adag tahay in uu raadaarku dareemo, islamarkaana nuugaya, laguna tilmaamay inay yihiin top secret ama sir aada u sarreysa oo aada loo qarinayo, islamarkaana aan ilaa haatan la heli karayn. Taasina ay awood u siisay inta ay gasho goobaha loogu talagalo, kadibna ay halkaasi bambooyinka ay ku duurto. Maadaama oo bambooyinka ay sida ay yihiin kuwo aada u waaweyn una culays badan, laba keliya ayay markiiba diyaaradani qaadi kartaa iyadoo bartilmaameedkana gelaysa. Balse Maraykanku, maadaama oo uu dhowr goobood Iiraan, saddex goobood ilaa haatan inta uu xaqiijiyey, xarunta la yidhaahdo Fardow, midda kale la yidhaahdo Isfahaan iyo midda kale la yidhaahdo Natanz Nuclear Facility, maadaama saddexdaa goobood uu doonayay mar keliya inuu bartilmaameedsado, diyaarad keliya kuma filno oo laba bambo oo keliya sida, balse dhowr diyaaradood oo noocan B-2 Spirit ah ayaa ka duulay gegida dayuuradaha ee Missouri, gaar ahaan saldhig ay ciidamadu leeyihiin halkaasi, oo muddo ay socdeen ilaa dhowr iyo toban kun oo kilomitir masaafo dherarkeedu dhan yahay. Islamarkaana waxaa lasoo warinaya wararkii ugu dambeeyey in intii ay hawada ku guda jireen diyaaradahan shidaal lagu siiyey hawada.
Ka hor intii aanay bambooyinka tuurin. Oo waxaa jira diyaarado waaweyn oo iyaguna la idhaahdo kuwa quudiya diyaaradaha kale ee dagaalka, islamarkaana keliya uu shidaal ku raran yahay oo inta hawada sare lagu guda jiro shidaalka siinaya. Sidoo kale barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko waxaad ka daawan kartaa gantaalaha ay Iiraan farsamaysay noocyadooda kala duwan, awoodda ay leeyihiin iyo duqeymaha ay Israa'iil ka geysteen. Wixii warar iyo warbixino la xidhiidhana, ka hor intaanan ku baahin baraha kale internetka, YouTube-ku waa halka ugu horreysee. Subscribe dhe oo kusoo biir. Mahadsanid. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.